120 sano kadib waxay u dabaaldegeen horyaalkoodii ugu horreeyay taariikhda. 29 kulan oo ay ciyaareen waxay aruursadeen dhibco gaaraya 79, taas oo ka dhigtay kooxda ku guuleysatay horyaalka Jarmalka xilli ciyaareedka 2023-2024. 25 guul iyo afar barbaro ayay galeen, 74 gool ayay dhaliyeen 25 kulan oo ay ciyaareen. Weli wax guul darro ah kalema aysan kulmin. Waa taariikh kale ay qori karaan haddii shanta kulan ee u harsan dhinacooda dhulka aan la taabsin. Kulan kusoo idlaaday 5-0 oo ay kooxda Werder ugu adkaadeen ayay ku xaqiijiyeen guuleysiga horyaalka, taas oo farqi 16 dhibic ay dhex dhigtay iyaga iyo Bayern Munich oo 11kii sano u dambeysay iska haystay horyaalkan. Xaqiijintan ku guuleysiga Bundesliga ayaa Leverkusen ka saaraysa abaarta koob la'aaneed ee haysatay tan iyo 1993. Bayer Leverkusen ayaa sanadkan xaqiijin karta koobab kale oo waaweyn sida German Cup oo 25-ka May ciyaartiisa kama dambaysta ay la ciyaari doonaan kooxda 1 FCK, iyo tartanka Europa League oo wareegiisa sideed dhamaadka ciyaartiisa koowaad ay wataan guul 2-0 ah oo ay ka gaareen kooxda West Ham.